Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waa laisku yimaaday haddaan reer Nairobi nahay, ilaa xalay ilaa shalay ilaa maanta cabsicabsiyaa noo daaray. Horta Ilaahay hana ammaansado. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saddexdii dumar ee shalay Nairobi meydadkooda lasoo dhigay, iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Nairobi. Salaan kadib, newska waxaa laga yaabaa dadka qaar inay sheekadan weli aysan fahansaneen ama aysan maqlin. Horta newska waxaan ka maqlay ayaa rabaa in idiin sheego iyo waxyaabo kaleeto oo aniga aan rabo inaan idiin sheego. Videogan wuxuu muhiim ku yahay qof walba Soomaali oo degan magaaladan Kenya ama qof aad taqaanid oo Kenya degan hadduu jiro, u share garay, because wax waa very muhiim u ah. Cabsi cabsina soo wajahda waaye. Ilaahay hana ammaansado. Anaga dalkan waxaan ku naha qaxooti, waxaa ku naha dad oo maaragtay nabadgelyo usoo doonanay. Haddaan nabadgelyo ku weynin, walaa waa dhib. Ilaahay waa horta dalkeena hanooga dhigo dal wanaagsan. Midda koowaad horta waxaa layidhi maamo iyo laba gabdhood ayaa la dilay. Maamada dadka qaar waxay u maleeyaan labada gabdhood iyada inay dhashay. Ma dhalin, mid kamida ayay dhashay. Marka waxaa dhacday, waxaa layidhi maamada, sida newska oo gabar ka hadlaysa familigaas, gabadha reerkaas, gabdhihii dhintay reerkooda ay ka hadlayaan, gabar kamid ah waxaa la wareysanaya. Waxay dhahday maamada waxay soo aaday dhakhtar oo skinka ama maqaarka ah oo ku yaalo PBS Mall ayay soo aadaa la dhahay. Waxaan u malaynayaa meeshay degan yihiin lama sheegin, laakiin ani si kale waxaan u maqlay inay Section 3 degan yihiin, laakiin ma hubi iyo ama Islii meelaha adi kuleeto meel ka dheer ma aha. Okay, marka maamada waxaa la dhakhtarka kasoo aaday, then waa gabdhaha waxaa jirta gabar iyada dhashay iyo midda kaleeto cousin yihiin, ilma adeer miya, ilma abti miya, ilma eeda miya, ma garanayo. Then marka maamadii way soo wacaayeen alla gabdhaha. Markii dambe ilaa ay gaarto abaara 5 saac oo waqti dambe ay noqotay. Markii dambe gabdhihii waxay go-aansadeen, gabdhaha mida kale waxay jiraan sanadkooda, midna waxay jirtaa 11 sano jir, aada u yartaa, midna 22 sano jiray jirtaa hala dhahay. Then gabdhihii waxay sameeyeen, way soo baxeen aa layiri CC kaamirada guriga. Markii ugu wardambeyday ayagoo gaari sii raacaya ayaa dadkaas ugu wardambeysay. Laakiin markii dambe waxay maqleen ama newska ama social media ka arkeen in meydad lasoo dhigay Parkland iyo Park Road miya iyo Gonga miya, ma aqaan. Kadibna meydadkii markii la arkay si xun gabdhihii ayay ahaayeen. Maamada weli waxaa la dhigay magaalada meel ka baxsan, Machakos la dhaho ayay meydkeeda la dhigaa la dhahay. Weli maamada gadaalaha meydkeeda laga helay. Okay, haddaba horta laa shaki fii, waxaa shaki ku jirin waxa waaye dhacdada dadka dhacdada xun oo saana geystay inay yihiin hal group. Sababtaa saas u leeyahay, horta dilku isku si ayuu u ahaay. Haddii la yiraa jir dilka, jirkooda la googooyo, xubnaha qaara maqnaaya layiri, waa la kufsadaa layiri, adi waxyaabo badan saddex meelooda kala dheerdheer ha dhigaan, laakiin dadka oo falkaas geysta shaki kuma jira inay hal dad yihiin. Okay, haddaba ani marka qiyaas ahaanteyda markaa fikiray, hal meel ayay cilada ka imaan kartaa. Maamada, Allah u naxariistay, dhankeeda waxaa laga yaabaa maadaama maamo ahayd inay gaariga ay soo raacday, 90% gaarigaas inuu ayada dhibaatada u geystay. Sababtaa saas u leeyahay waxaa waaye BBS Mall waa meel Soomaaliyeed, meel oo qof isagoo saa usoo taagan laga afduuba karo horta ma ahan. Laakiin waxaa laga yaabaa 60% gaari banaanka taagnaa oo taxi ah inay iska raacday. Boqolkiina 40 waxaa laga yaabaa inay gaari oo Bolt ama online-ka ay ka dalbatay in ay raacday. Sababta idin leeyahay 60%, 60% sababta oo leeyahay gaari caadiya raacday oo taxi banaanka iska taagnaa oo hadduu rabo tuug ahay, sababtoo wax oo qofkaas oo information ah laga hay karo ma laha. Laakiin haddii uu qofkan taksiilaha oo Boltiga uu yahay, badanaa informationkooda waa la hayaa. Inkastoo mararka qaar ay dhici karto gaariyaa dalbanaysaa, gaariga number platekiisa iyo asaga isma laha, ma fahanteen? Wuxuu kaasoo wici karaa oo kaleeto inuu kaasoo waco kale sometimes appka dhexdiis inuu kaasoo waco, taasna waa dhici kartaa. Sababta markaa labadaas taxi midkoo doonaba ha ahaadee maamada inuu qaaday ayuu dhumiyey oo kas iyo maaga u dhumiyey, wadadii ay garanaysa ahaynoo marsiiyey. Waa sida ina ila tahay. Sababtaasaas u leeyahay gabdhaha waxaa la yidhi maamada waa soo socdaa, waa soo socdaa dhihisay. Ilaa markii dambe gabdhihii markay soo baxeen, waxaa laga yaabaa in ay maamadii isla hadleen, ay dhahdo waa dhunay. Kadibna ninka tagsiga uu u tilmaamay maybe meesha ay joogaan. Kadibna gabdhihii tagsiga meeshii markay uga degteen in ay tagsigii kalete raaceen, kadibna oo ama meeshii ay markaas munaasabka aheed oo loo baahnaa la geeyey in la geeyey oo dadka ninkaas ugu diyaarsanaya. Sababta waxaan aaminsanahay Qof ma jiro raacayo taxi gaari niman kala sii saariya ma jiro. Maamada iyo ninkaas darwalka keligood inay israaceen, laakiin meel oo dad ugu diyaarsanaayeen inuu geeyey. May fahanteen? Ilaa hadda xogta Kenya ma jirto dadka falka geysta qof soo qabatay ama yacni weliba ku raad jiraan lama helin oo ma dhihi kari. Laakiin aniga sida aaminsanahay oo yacni maskaxdeyda markaa ka fakeray, maamada yaa dhibaatada u geysan karo? Gabdhaha gaarigii soo qaaday oo maamada kusoo raadiyey gaarigaas wuxuu egyahay inuu waxba ogeyn. Sababtaas maxaan u dhahayaa? Ma wada waafaqi karaan maamada gaariga soo qaaday inuu gaari intuu soo diro waqtiya nasiibkaas oo meesha ku helo, ma dhici karto. Gabdho waxaa laga yaabaa inay gaari online ka dalbadeen, inay gaari caadi iska raaceen, waa laga yaabaa. Laakiin muhiimadda ani 90% u siiyey inuu ninkii darawalka ahay oo maamada waday uu dhahay waa dhunnay, uu maamada wado qaldan ka bixiyey, oo ayadana oo gabdhihii markay soo raadiyeen asaga uu hagay, uu yiri meeshaasaa joognaa. Markay meesha yimaadeen gabdhihii sidii lagu qabsaday. May fahanteen? Waa sidaa is dhihi karo. Taas marka aa ka gudubna, Ilaaha ha naxariisto. Siday noqotona waxaa rajeynaynaa in lasoo saaro oo waa lagu raad jiraa. Okay, midda kalaa raba, pointiga kalaa raba inaan ka hadlo. Hadda ka hor qisadin dhacdadan oo kale maray dhici jirtay ayaan dhexdaas oo sas u dheereen, laakiin ma ahayn wax oo las afduubtay. Naagaha oo jirkooda ka ganacsado aa nimanka Nigerian waxay ku sameyn jireen, dhowr mar sameeyeen in ay dileen, ay jarjareen, ay kadibna qashinka ku rideen. Markay hooshooda ayay ka bagteen, meesha lacagta kasii lahaayeen, naagay bixi lahaayeen, way jarjareen. Ilaa Kenya ay soo rogtay hoteelada in uu qofka hadduu qof kale soo booqanayo laga dhigo waxyaabaha detailskiisa, sharcigiisa, meeshuu degan yahay, lambarkiisa, waxaas si loo aqoonsado qofkii uu u tegay iyo qofkii uu ka maxaa la dhahaa meesha tegay. Ma fahanteen? Oo mamnuucaasaa la saaray, xitaa guryaha faanijarada saasaa la saaray. Nigeriaankan waa dadka ugu halista badan ee wadankan. Cabsi cabsi waa dabaqay dadka tuurayaan, naagaha dhilooyinka way soo wadanayaan, waxawaaye lacagay haystaan, then markay soo wataan saas ayaga u jarjaraayeen ayaan dhexdaas. Ma fahanteen? Dhowr dhacdaa dhacday, laakiin tan ma ahayn, tan waa mowduuc kaleeto. Midda kaleeto waxaa rabaa inaan ka hadlo, anaga Soomaaliya anaa xilli xun le soconaa, xilli xun ama socona maxumee. Mararka qaar waxay ka imaadaan Islii, ka imaadaan, waxay imaadayaan Kilimani iyo Westland, Parkland, waa meelaha badana ay soo aadaan dhalinyaradeena. Haddaba dhalinyarow, hadda kadib inaa waxaan rajeynaa group isku soo raacdiin, waa midda koowaad. Midda labaad, taksiyaashiina Soomaalida iska raac. Inkastoo taksiyaasha Soomaalida iyagana waxay ku xun yihiin lacagtii intay la-yihiin, lacagtii waxay ka dhigayaan qaali. That's why ay dadka u qaadanayaan Bolt. Marka walaalayaal, wiilasha Soomaalida, taksiyaashaan adinkana lacagta dadka ka raqiisiya. Taxigaas waxaa laga yaabaa inay meel oo 300 ama 200 ku aadaysa, wuxuu dhahayaan kuna ku aadaysaa. Ma fahanteen? Gabdhow, habeenkii ha soo bixinina, ma dhacda inay soo baxdo. Group wiilal iyo gabdho iskugu jiro soo qaata. Haddii dhacdo gaarigaa kaligaa inaad Taxify soo raacday habeen, Soomaalida adduunka shirka wax laga siiyaa fahmi waa gaari taxi oo shir laga koraayo ibtacaalinkii iyalan ku arkay. Gadaalaa la fadhiistaa markaa taxi soo raacdi, gadaalaa laga fadhiistaa, special kursiga asaga ku aadanaa la fadhiistaa. Sababtaas isku dhahay, in case hadduu intuu looga ka oo jailo gaariga kaaga xirto, uu kaa loo garaysto, uu kula fakado, ceejale dhab kusii baabuurka idinla gadoobo, labadiina isla dhinta, intuu adi kaligaa lagu googoy lahaa ama lagu kufsa lahaa. Ma fahanti? Because isagana wuu istaajinaya naftiisa, maraba inuu dilo. Mugta qoorsagaaro leh kula qaba leh kursiga, nin oo qoorsagaaro oo inta lagu haayo xoog ma ahan taas. Mugta macnaha baabuur ma sii wadi karo, mugta waa inuu stop gareeya, uu ku qasban yahay. Ma fahanti? Kaligiisna waxa waaye markaas wax ma tiri karo. Is ilaaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabar yar oo Soomaaliya, isla markaasna ay ka muuqdaan garaafooyin iyo jirdil aad u xoog badan ayaa lasoo dhigay meydkeeda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland. Gabadhaas yari lama oga ilaa hadda ciddii dishay, sidoo kale lama oga cidda ay kasoo lunto, ehelkoodii gacan laguma hayo. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey oo dad goobjoogayaal ay kasoo duubeen waxay ay sheegayaan in gabadha uu ka muuqdo jirdil aad u fara badan, islamarkaasina ay la wareegeen gacan ku haynteeda ciidanka CID da Kenya oo baaraya xaalkeeda. Waxaan ilaa hadda xog laga haynin gabadhaas yartaa meesha ay kasoo luntay, halka ay ka timid. Arrin ku saabsan tixraac, 3 maalin ka hor aniga iyo gabar aan walaalnahay oo joogna Parkland waxaa lift nala raacay oo na weydiiyey gabar age-keeda ay ku sheegeen markii 16 sano, sawirka ayna tuseenna ahayd gabar yaroo weji dhuuban, islamarkaasina kalar yaroo iftiimaya leh. Wiil iyo gabar isla socda ayaana weydiiyey oo lift nala raaco, gabadhaas baafinaya oo raadinayay. Isla markiina waxay noo sheegeen inay hadda guriga ka baxdo, ka baxsatay, aysan xilli hore ka maqnayn. Qiyaastii haddaan dib ugu laab maskaxay dib u celiyana, waxaa laga joogaa 3 beri. Waxaan codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan, gabadhaas yarna cidda ay ka maqan tahay aad gaarsiisaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu soo maaragta soo dhiraandhiriyo ama la helo ciddii gabadhaas dishay, xaqdarradaas faraha badan geysatay.
Waxaana sidoo kale ku boorinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, maalmahan way soo xumaatay Nairobi, fadlan la socda xaaladda carruurta yaryar oo ilmaha ilaaliya. Runtii aad baan uga xumahay gabadh yarta. Waxaa la sheegaya inay ka muuqdaan dhaawacyo iyo jirdil aad u fara badan oo baangad aad loogu dilay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Marka waxaan codsanayaa oon codsanaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, fadlan ilmaha xaaladooda la socda, gabdhaha yararna ha laga warhayo, hala ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal mar bax Telegramka aada soo laabo. Ha adaa kula hadlaa walaalkay, dhibsi ma jiro. Waxaan rabaa qoys kasta oo Soomaaliya oo gabar ka maqan tahay waxa ku dhacay gabadhan Soomaaliyeed inay arkaan, haddii gabadhooda ay noqotona aan siiyo macluumaadka meesha ay aadi karaan. Gacanta waa laga jaray, qoortana midi ayaa la mariyey. Telegramka soo arag, soo laabo, kadib faahfaahintan gelina. Intaan ka badan qofka ma maqnaan karo, aan gudagalno. Fadlan marka ugu horeysa wixii aad soo aragtay aad usoo laabatay waa gabar Soomaaliya, qofka meesha yaalay aad soo aragtay, sidaas silaca u badana la marsiiyey, naftina la dhaafiyey. Waxaa dabcan ay ka dhalatay qoys Soomaaliya, waa nugu dhiig, waa walaasheen, ma lahaayo ehelkeeda. Kow, fariintan gudbi, sababa u noqonayna inaan ehelkeeda helno, annagoo aada uga naxsan inaan runtii gabadhan walaasheen ah, Allah u naxariistay, qoyskeeda annaga sabab u noqono warka noocan oo kale inaan u gudbino oo ay naga arkaan. Waa dhacdo xanuun badan wallahi. Gabadhan wadanka Kenya oo aad ogtihiin laba dhacdo kaloo tan ka horeysa inaan idinkaga warbixiyey ayaa sidaas lagu yeelay, weliba meel la dhahayo Machakos. Waxaa la sheegay gabadhan in gacantana ay ka go-an tahay, halkan qoorta ama surka ahna ay uga taalo wax in looga dhuftay ama la qalay, sidoo kaleetana ay ka muuqato sidoo kale wejiga nabaro iyo jug aada u xoogan, meel jid ahna lagu soo tuuray. Dadkii arkay waxay noo sheegeen in markii lasoo qaaday gabadhan la geeyey ama loola cararay isbitaal la geeyey gabadhan, isbitaalka oo ayagu magaciisa noogu sheegay in la yidhaahdo Level 5 oo Kenya ku yaala, halkaasna hadda ay ku jirto. Yaa sidan u galay gabadhan ilaa hadda cid sheegi karta ma laha, lamana oga, laakiin waa lasoo tuuray, jidkaa laga helay. Lasoo tuuritaankan iyo gabdhaheeniyo aada loo ugaarsanaayo dhacdadan laba kalaa ka horeysa, saddex gabdhood, hooyo iyo laba gabar oo ay gabarna habareer u tahay, gabarna iyada ay dhashay sidaan ku maqan. Kiiskii oon weli xirmin ayaa mid kale haddana soo baxay. Kenya ma waxaa ka dhex furmay mashruuc bartilmaameed u noqonaya ama ay dhibanayaal u yihiin gabdhaheena sharafta badan ee Soomaaliyeed? War kuwaa wax ka barta, kuwaa ka shaqaysta, kuwaa degan, khataraa soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga. Runtii sida hadda gabadhan la yeelayna dhacdooyinka kaleeto iyo tan waa isku qaab uun sida muuqata, inkastoo kuwaas nabaro iyo jug iyo jirdil loogu ekeeyey, tan sidoo kale waxaa waaye waa si silac u dileen wallahi, gacanta ruf, qoorta bireen, subxaan Allah. Qoyskeeda ma lahaayo sida dadka nala wadaag noo sheegeen. Waxaan
Reer Nairobiyow, saddex gabdhood baa la dilay. Gabdho kalea waxaa la sheegayaa in la xoogay oo la dilay oo la bahdilay oo la jir dilay oo qaarkoodna jidadka lagu soo tuuray. Haddaba haddii aad Nairobi joogtid, haddaad tagsi qaadanaysid, abkaaga ha ka dalban adoonan qofna ku ogeyn. Ha raacin dadaadan garanayn, tagaasiyaadan garanaynin. Iyo weliba haddii aad muhiim tahay inaad safarto tagsi raacdo, waxaa muhiimsan oo muhiimadda ay tahay in qof kale abkiisa aad ka dalabto ama sawir intaad ka qaaddo oo tiraahda gaarigaas baan raacay, WhatsAppka oo reerkaaga ama qofkii markaas kula jooga aad la socodsiiso. Haddii kale soomaha oo aad gaari intaad abkiis ka dalbato iska raacdo, dee waxa kugu dhaca lama garan karo. Ilaahay gabdhihii dhintay Allah u naxariisto. Taxadar, ha la is ilaaliyo. Muhiimadda waa in la is ilaaliyo, laiska warhayo, hana ku dhaqaaqina waxaadan garanaynin ama dadaada garanaynin haba isku raacina, ama Soomaaliya ha noqdaan ama Kenyaati ha noqdaan ama qofkay noqotaba. Taxadar, hala taxadaro insha Allah. Gabdhihii dhibaatada ku dhacday ee geeriyooday Allah u naxariistaan leenahay. Runaantii waa arrin cabsi gelinaysa ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Nairobi. Wallaahi waa shock. Allah u naxariista gabdhahaas, adigana taxadar.
Haddaa magaalada Nairobi ku nooshahay, waxaa kaaga digayaa maalmahan waxaa imaaday dad Soomaali ah iyo dad waddankan u dhashay oo sida maaragtay muslimiinta oo kale u labisan, naagii nin leh, Soomaali iyo maaragtay dad kale ajnabiya leh, oo haddii gacmahaaga ma aragtay xitaa haddaad gabar tahay xijaab wadatid, laakiin intaan ay ku bannaan tahay meel ka mid a jirkaaga hadday taabtaan, wax walbo jeebkaaga ku jiro Moobeelkaada wax walbo ma aragtay aad haysid runtii way kaala wareegayaan. Waxaan dadka kale ay kuu malaynayaan Jam Street lagugu baarnaa aanko hortiisa ama Gaarisa Lodge ama Tawfiiq hortiisa lagugu baarnaa, adoo rabo inaad cabaayad soo gadatid, moobeelkaagii, lacagtaadii, wax walba. Dad badana ay ku dhacday runtii maalmaha Nairobi, dadkaasa aad iyo aad ugu soo batay. Waxaan ku dhihi lahaa marka gurigaa kasoo tegaysid adkaaru sabaax soo akhriso ama adkaarulmasaa, hadba maaragtay xilligaad adiga maaragtay guriga kasoo tegaysid adkaar akhrisaan ku dhihi lahaa. Iskana ilaali qofka ugu horeyn uu ku taabanayaa, ka fogow. Marka qofkii ku taaban rabo aadan aqoonin, ka fogow ayaan ku dhihi lahaa. Digniinta labaad aan reer Nairobi dhalinyarada aan u jeedinaya waxay tahay, maalmahan waxaa soo badatay wiilasha Soomaalida markay qof ajnabi ay la dagaalayaan way ku goobtaan. Soomaaliya goobaska jooji. Haddii ninka aad ku goobanaysid uu ku dilo, ogow dowladda stationka lugihiisu ku tagayaa, waxaa leeyahay difaacu nafsi ay ahayd, dhiiggaagana maaga lagu dilayaa, macnaha dhiig ma lihid, ma fahanti? Qof laguma dilaayo, diin laguma siinaayo, cafisna ma jiro, macnaha waxaad ku leedahay ma jirto. Xagga dowladda waxaa ka tahay dameer dhintay oo kale. Iska ilaaliya aan idin dhihi lahaa. Labadaasa maaragtay Nairobi aan ugu digi lahaa. Xasan Jibaaro idin leh, ka daaya nabarada qalbiga. Waa idin jeclahay Soomaaliya.
Maaha calankii weynaada Soomaaliyana maaha, waa kii Somaliland. See marka inaad macaane waxa way SC u noqon kartaa inaad gacani? Su'aasha nooga jawaab.
Naadarow, sideeda waxaa la rabaa, fiiri, deegaanku waa deegaan SSC weye. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Haddaan ku idhaahdo saaka Mudug oo dhan dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, way Puntland Xaradheere iyo Hobyo uga talin weyda, igama jawaabi karti. Naadarow, ma fiicna dooda sideedaba sidaa saxda lagama wareejiyo. Meel heble maxaa loo tegi waaye, maxaa cagta loo saari waaye, war maaha. Deegaankaanu maamulku ka tirsan yahay wuu tegayaa, laakiin anigu reer Puntland ahaan SSC saaka hadday soo kordhan aniga faa'iida ii tahay. Haddii walaalhay ay iyagu u arkaan inay Puntland la midoobaan iyagoo wada socdana oo sidii hore uga mid ahaada yimaadaanna waa welcome. Laakiin sabab anigu ugu doodo oo aan u garab istaago oo shalay 6dii Febraayo garaadadu go'aankay soo saareen
Hadda suldaanow, waxaad naga dhigaysaa suldaan inaad waxaad naga dhigaysaa maya, waxaad inaan diidanahay inaad hadday hadalkayga waa ka hormarsada waa sii afifta. Waxaan ku yidhi annagu dad diidan ma nihine. Suldaan, adigu ma waxaad ugu cilmi badan tahay siyaasadda Soomaaliya sanatarka Dhulbahante ee ku jira Soomaaliya ee yidhaahday afar degmaan haysanaa, afar degmana maamul ma noqon karto? Miyaad ugu cilmi badan tahay inaad gacani suldaan? Xaqiiqaan ka wada hadal, si cilmiyeysan aan u hadalno. Miyaad ugu cilmi badan tahay inaad gacani?
Inaan fiiri, doodna waa dood innaga dhexdeenna ah, doodna waa dood Dhulbahante dhex taalla. Wixii Dhulbahante dhex taalla iyagay u taallaa, ha soo doodeen, bannaanka ha yimaadeen. Fiiri, maalintii mudaharaadku dhacay 27-kii bay ahayd, 30-kii bisha baa isimadeenu dhammaan waxay isku raaceen.
Wuxuu ninkaan nacaskaa muxuu yahay? Walaaq nacas baa taa. Ma Dhulbahanta oo lugeynaya rabtaa inay noo yimaadaan deegaankooduna faraha ka baxo oo dispute area noqdo? Anagu taa ka dirirayna waaba taas.
Hadse degaankooda faraha uga bixi kara? Dhinac Cabdicasiis, maxaa dooda jaban dadka ula timaadaan? See degaankooda uga bixi karaa faraha? Degaankooda iyagaa gacanta ku haystee. Adiga ma isbaara u dhiganaysaa marka waa yahay?
May dispute area baan rabaa hadhow haddaan doono Garowe ha ku darsadeen, hadday doonaan Gaalkacyo ha ku darsadeen, laakiin soo dispute areada inay ka baxaanin maaha oo doorashada qof iyo cod sida Sanaag.
Ma khilaaf baa rabta? Dispute area waxay uga bixi karaan iyadoo meeshaa maamul laga soo saar.
Hadda fiiri reer Sanaag ikaad war wax yar ikaad hadda ikaad reer Sanaag taasi reer Sanaag waxay ku leeyihiin anagu dispute area kuma jirno, annaga iyo Puntland wax isku haysanay ku leeyihiin.
Fiiri,
Kowdee dispute area agtooda ma soo marayo. Fiiri, laakiin haddaad dhinacna dispute area kaga jidhin, dhinacna Puntland wax ku haysatid, dhinacna Somaliland wax ku haysatid, dee wixii inaadan waa kaa fogaanayaan. Kowdee laakiin laakiin ikaad hee.
inaadan marun baan isu sheegnaa mise been? Shalay markii dispute area la geliyay Puntland way taagneed, way uga doodi weyday. Markii shalay la geliyay waa taagneed, shalay markii la geliyay waa sheeganaysay.
Adiga reer adigu soo nin reer Puntland ma ahayn?
Dee inaada reer Puntland waan ahay, laakiin dooda jaban oo aan shaqaynayn oo maalayacnigaa baynu haynaa.
May adu ma tahay nin reer su'aal nin reer Puntland.
Niyahow maya dee suldaanku Cabdicasiisow, suldaanku meeshaan ka hadlaynay.
Waxaan waxba ma fahmayo, waxaan wax qalbadu jaban tahay weye. Muxuu ahaa waxaa suldaanka maxaa ka siiya dee?
Iyo Cabdicasiis iyo gruubkiisa iyo asxaabta sharafta qolka saaran dhammaantiin waan salaamayaa.
Cabdicasiis, inaadan miyaan sacaayaynaa mise dood caadiya? Fikirka qolkaagu fikirka xor buu u yahay.
Topic ma falaqa mase waa waxa laba nin keliya u baxaya miya, mase waa falaqo nin walba
Ninkale Cabdicasiisow,
Dee inaadeer fiiri, anigu haddeer haddaa xarig dhinac ka samaynayo, adiguna dhinac ka furfuraysid, dee wixii xarigii samaysmi maayo.
aragtiisa keliya?
Xarig baanu samaynaynaa, xarig baanu samaynaynaa.
bes waay, xarigeena wata, xarigeena wata, waa inii daynaya nimanka isa qaato soo qabsada, waa inii daynaya.
Haddeer ninkaan qasaya waa nin boqortooye ah, waa nin curadkii boqorkii Daarooda, mar waa madaxweynihii.
Aragtidiisu ka hadlaya, laakiin boqortooyada fikirkeeda ku hadlimaya islaano taa la soco e.
Ikaada inaadan horta sugdee, inaadan sugdee horta, inaadan balkaada mar waa madaxweynihii Puntland, mar waa boqortooyadii Daarood. Wax badan buu fahamsoon yahay moogtaa.
Waxaana fiican dee marka systemka shaqaynayana in lala shaqeeyo oo madaxweynihii iyo xukuumaddii lala shaqeeyo. Dhinacna waa in boqortooyada moogtahay laga dameeyaa, aan la dhinac roorin. Marka
Casiiso, wax yaraa aniga weydiinaa, anaa qancina suldaanka kaadi. Suldaanow, xildhibaankii haddii oo aqalkii sare ka soo jeeda Laascaanaha doo hadlay, haddii beesha Harta ay u aragtay meesha inay halis ka soo ay ka jirto, adigu maxaa uga aragti duwan tahay oo kuu muuqda inaa waxaa la rabaa qofka fikirkiisa xor u yahay? Laakiin oo anu markaa weydiinaa ninkaas laba su'aalood, saddex su'aaloodaan weydiiyey, saddex su'aalna waa ii caddeeyey. Marka waxaa lagaa rabaa
wuu ka qanciyey.
Doodaada waxaa lagaa rabaa inaa igu qanciso. Waxaan kaa rabaa beesha Harti way kaa jeceshahay wixii nacfile. Marka hadday u aragtay halis inay halkaa ka soo socoto, ay doonayaan in gacanta Puntland ay gaarto, beesha Harti waa qayb ka tahay. Adugu fikirka ka duwan oo qabta muxuu yahay iyo caddeetaa?
Inaadan anigu isku duubnida ma diidayo, laakiin waxaynu ognahay nimankan inay maamul ay ku dhawaaqaan 6da Febraayo. Isimadu meel la yidhi isimadu intay iskugu yimaadaan Harti aynu Puntlandteennii baynu wada joognaa, wixii ka khaldaman inu saxro. Anu taa ma ogi, laakiin taas wakhtigeeda iyo madasheeda inaynu u dayno. Markay timaadana qof walba wuu soo dhaweynaya, qof walbana midnimada wuu rabaa.
Hadda maamul saaka maamul hadday noqoto Aniga hadda saaka ii kaad wax yar, hadday maamul noqoto waxa uga dhowba reer Maakhir waxay uga dhow yihiin isbi oriyad kuma jiraanin.
Laakiin in la barbar yaaco oo aragti gaara la galaan diidana.
Iyagoo aan isbi oriyigi bay ka baxeen dhinac walba waxooda waa xagga Puntlandna way ka dhamaysan karaan, xagga Somalilandna way ka dhamaysan karaan. Iyagoo hadda saaka maamul caadi way noqon karaan kowdhe. Laakiin ina adeer meeshan isbi oriya bay ku jiraa, waa afar degmo, qaylo iyo buuq baa ka jira. Ina adeer ma noqon karaanin maamul, ma noqon karaan ina adeer hadda. Laakiin hal mid bay maamul ku noqon karaan, iyagoo reer Maakhir intay la heshiiyaaniin Maakhir magaca Maakhir ku daba fayla way maamul way noqon karaanin. Hadda Maakhir hadday saa ku daba faylaanin SSC Khaatumo intay
Laakiin Cabdicasiis oo inay lix degmo haystaan, Galmudugna lix degmo tahay, taa waa isla qarnay, soo maha?
Halka iga sii, halka iga sii. Ee salaamaya salaa ka bacdi. Horta Maakhir muxuu ahaa ii sheegeen Khaatuma ka hadlaya horta. Khaatumo waa aragtaan oo meeshii Khaatumo ahayd. Horta in run xaqiiq laga hadlaa fiican. Horta Khaatumo markii hore reerka weliba Dhulbahante ah waxa ay u dagaalamayeen oo dagaalka loo geliyey oo dagaalka siyaasadaysan loo geliyey waxay ahayd kursiga madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada uga soo baxa Puntland. Tusaale yar baa inay siinayaa. Dowladda Somaliland markay ku jireen, Somaliland xuduudkii way soo xirtay gobolka Sool. Maadaama ay xuduudkii gobolka Sool soo xirtay oo waxa weeye 15 sanana ay haysatay oo ku silcaysay siday Sool u qabsato, xuduudkan u soo xirto, horta xuduudkii way soo xirtay, waxay ka soo siisay qam oo Garowe dul hogatay. Waynu naqaanaa Yoocada bay dul hogatay, Boocame intay soo dhaaftay bay Yoocada dul hogatay. Maadaama ay Yoocadii dul hogatay oo Garowe dul hogatay, nimankii Puntland ku jiray oo siyaasiyiinta ahaa oo Dhulbahante oo gobolka Sool laga soo dooran jiray awood uma lahayn niishaga ay ku tagaan wadankooda, maadaama ay Somaliland markaa haysatay, xuduudkiina ay Somaliland soo xirtay. Muuse Biixi madaxweyne
Maba kaftami jirinba.
Beegaraad waa soo wadaayay buudgal, waa soo dhigayaaye. Maadaama xuduudkii lasoo xiray oo nimankii dee ii sheeg Dhulbahanto siyaasiyiinta gobolka Sool wax ka soo dooran jiray, maadaama xuduudkii lasoo xiray, xaggee wax ka soo dooranaya? Dowladda Puntland waxay soo istaagtay dhulkiinnii baa la haystaa, laba mid soo gala. Marka nimankii siyaasiyiinta ahaa oo Dhulbahante matelay waxa la laba mid soo gala: inaad waxa weeyaan ii sheeg Puntland iskaga guurtaan oo ayna Puntland wax siyaasiyiin idan ku yeelan dhulkiinni iyo xuduudkiinni, maadaama Somaliland gacanta loo geliyay, aad Somaliland irsaaqad ka doonataan. Xuduudkana waxa weeyaan xuduudkiina aad soo xirteen oo wixii madaxweyne ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii inay ka soo bixi jir gobolka Sool eena awood u lahayn ay tagaan gobolka Sool, dee waxaa la siinaya Hartiga kale iyo Daaroodka kale baa la siinaya, aan dhulkooda ma garanaysaa Somaliland haysan baa la siinaya, ama Leelkase ha ahaado ama ha ahaadeen dadka kale oo Puntland ku nool oo bilaa xilka Puntland ka ah ha ahaadeen. Daadeer laba mid soo gala: ama dagaalama oo dhulkiina soo ceshada, siyaasiyiinta Dhulbahante ee Puntland ka soo jeeda dagaalama, dhulkiina soo ceshada oo calanka Puntland ka taaga, ama dagaal kale oo siyaasadaysan si kasta ugu qaadaan, macnaa awood kasta kaashada oo gobolkiina soo celiya. Markaasaa madaxweyne ku-xigeenka Iyo xildhibaanadiinu kasii talin doonaan Puntland. Waa xaqiiq. Waxaana la geliyey dagaal siyaasadeed oo ku saabsan in dadka gobolka Sool degan ay magaranaysaa ii sheegay. Waxaa laga dhaadhiciyey inay laynayso Somaliland, maadaama dagaal siyaasadeed nimankii Somaliland u shaqeynaya horgalada ah oo joogay Laascaanood oo dadka shacabkii taageerayeen madaxa laga wada toogtay, dadka shacabkahana ay yaabeen oo dhaheen yaana laynaya meeshan, Somaliland baa u talisa. Iyadoo taa socoto, waxaa madaxa la isu geliyey Somaliland iyo shacabkiiba madaxa la isu geliyey. Awal maxay ku joogeen dowladda Somaliland? Shacabkii ku joogeen soo maaha? Shacabkii baa lagu diray oo dadkii Somaliland u shaqaynayay baa madaxa laga wada tugto Laascaano joogay. Waxaa laga dhaadhiciyey Isaaq baa ini laynaya oo ini gumaadaya, dhulkiinniina haysta, haynil ka xoreeya, dagaalama. Ragdoorkii lalaa dugcasti hagar gabaygaasaa soo xasuustay. Marka way dagaalameen. Hadhow markay dagaalameen, iyaga dadka shacabka ma aaminsanin Puntland, dadka siyaasiyiinta Puntland baa ini laynaysa, ee waxay aaminsanaayeen Somaliland baa ini laynaysa. Soo wax garata maaha? Sidaas baana loo xoreeyey oo ay u dagaalameen, dalkoodana uga saareen Somaliland. Laakiin iyaga waxaa laga dhaadhiciyey Khaatumaa dhisanaysaan. Shacab ahaan maskaxdooda dadka siyaasiyiinta baa ka dhaadhiciyey si looga xoreeyo. Wayna dhacday dee, waana way iska xoreeyeen. Waxayna aaminsan yihiin weli dadka shacabka ah inay yihiin Khaatumo bay iyagu aaminsan yihiin, laakiin dadka siyaasiyiinta ah oo Puntland ma aaminsana inay yihiin wax jirjirto Khaatumo. Qodob waa qodobkaas. Kursigoodana reerkaas ku dagaalamayeen, kursigoodiina siyaasad ahaan bay ugu dagaalamayeen. Dadka siyaasiyiinta oo matalaya baa siyaasadda u sameeyey oo Isaaqna ka saaray. Haddana dadkaasi waa Puntland oo waa aragtaa wax halkaa ku qoran, waa aragtaa inay Puntland ka tirsan yihiin baa halkaa ka cad. Qodobka kalea wuxuu yahay waxaa soo hartay Maakhir. Ilaa adeer Maakhir, anigu maanta Xasan Sheikh aniga ima oran maamul ma tiid, maamul ma noqon kartid. Hadduu dhihi lahaa aniga maamul ma noqon kartid Xasan Sheikh oo dowladda Soomaaliya aniga dhihi lahayd maamul ma noqon kartid oo gobollo buuxa iyo bahalkii ma haysatid, hadday dhihi lahayd dee waa iska samri lahaa oo dadkaygaasaan ka mid noqon lahaa oo wax bila ma aha. Oo waxa weeye ani dowladda Puntland Soomaaliya baa ay aqoonsanba oo aniga waxay iga rabtaa macdanteydii bay rabtaa, dahabkaygii bay rabtaa, shidaalkaygii bay rabtaa, khayraadkaygii badday rabtaa, wixiiba waa haystaa. Waxaasaan hor dhigayaa. Soo waxaa garate ma aha? Maamul buuxana waanahay gobolka Sanaag, gobolka Highland, gobolka
Waa ka yaabanahay khayraad badanaa. Maakhirtu waxay haysataa dahabkiyo milxaa, ceelka shidaalka konoonka ku yaala.
Garaada.
Nin waaba beerihii baa haysataan, dekadii baa haysataan Laasqoraya.
May garad waa soo dhigayaaye. Garad waa soo dhigaya.
Nin kaalay khayraad badanaa maamul, maasha Allah.
Marka garaad mid baa waa soo dhigayaaye, mid baa kuu sheegaya. Marka annagu markaan Warsangeli nahay, ilaa adeer cid aan u baahan nahay Ilaahay mooye, Ilaahay baan ku dhaartay ma jirto. Oo Ilaahay hadda dowladda Puntland aniga
Ilaahay Ciise Maxamuud baa u baahantihi.
Garaad mudgaye Ciise Maxamuud waa laandheere.
Ilaa ceelkii konoonka ku darsaday ambe.
Maya, ha mudgal. Marka waxaan ku leeyahay anigu maanta haddaan dekadii Laasqoray dhisto oo macdantaydiina soo qoto oo shidaalkaygii soo qoto oo ciidamadaydii tababarto oo calankaygii Maakhir ii taagan yahay oo waxa weeye gobolkiisana waa soo dhigayaa gobolkii Sanaag deeraa qasayga mudgal.
Cabdicasiisow, markuu hadlay inaad hadalka iga cejiyo adoo raaliya.
Gobolkii Sanaag iyo gobolkii Bari oo layla dego iyo gobolka saddexda gobol anoo haysta, dee gobolka Soolna qayb baa ka degaa, Taleex waa degaa. Anoo haysta yaraa ciddii aniga markaas dhulkayga dhisto waxayga habaysto, dadku iyagaaba ii imanayaba. Anigu cidba khasbaa, ninkii tegayana ha tago, ninkii ii imanaya waa arkay, waa soo dhaweynaya. Daaseed cidnana ma khasbayo, cidnana kuma qaylinayo. Waxaygaa iska qodanaya iyo dahabkayga iyo beerahayga iyo khayraadka iska guranaya. Dadku iyagaabay soo aadayaba, dadku iyagaaba ii baahan. Puntlandta ruuxeeda Maakhir kusoo biiraysa.
Acuud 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 acuud. Haa, waxaan siinayaa Qasaaye sida caadiga. Ninkaas waa dooday, dhismi ooriyadu waa ka baxay. Wuxuu yidhi anigu waxa uu wax isku haysanaaba waa Puntland, cid kale waa maanta wax isku haysano.
Ninka la yidhaahdo Cabdicasiisow, ma ninkan wuxuu yidhi ukaadi walaal, su'aal baan weydiinaya Cabdicasiis, baan su'aal weydiinaya Cabdicasiis, baan su'aal weydiinaya bas.
Hal mar iida, hal mar wiilka qarniga, hal mar iida.
Ku soco.
Cabdicasiisow, ninkaani wuxuu yidhi dadkii la leynayey ee lagu leynayey gobolka Sool waxa leynayey reer Puntland, siyaasiyiin Dhulbahantaa iyo Puntland baa leynaysay.
Cabdicasiis, ma maqashaa horta?
Miyaad ku raacsan tahay arrintaa? Ila waa qirasho kiis madaxa loo saaray dadka reer Puntland. Dadkii leynayey waynu wada ogna.
May taasaa maray wiilka qarniga inaan ka hadla inaad ma.
Narrative-ka waa wax inaad adna u riyaaqdo. Ma kula saxan tahay walaalo?
Maya, iikaad.
Ma sax bay arrintaas?
Maya, su-aasha anigaaba idinka jawaabayaba iyadoo aan cidin buuqin, anaa idinka jawaabayaba.
Ninkan waa nin Warsangeliya, waxa uu ku hadlayaana waa wax aad u fool xun.
Tusaale yar baan tusa, caddaynta anaa ayaba caddaynta.
Ma dhegeyso horta ni hore aamus horta, bal laga cabso hadalka waa.